Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo noqosho wanaagsan. Runtii waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo maanta haddii Allah awoodala idmo. Kow, waxaan ka hadli doonaa beesha Habar Jeclo bariga Somaliland ama Isaaqa bariga dega ah. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan ka siiyo talo, u sheego dhul aysan lahayn bay doonayaan inay ku dhintaan. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Garoowe waxaa ka socda, niman doonaya inay xukunka xoog ku qaataan oo ay rabaan shacabka reer Puntland inay xoog ku maamulaan, hoobiyayaal la dhacaya madaxtooyadii, dowladnimadii xumeeyey, gawaaridii boobaya. Runtii waxay ahayd nasiib darro ku dhacday maamul jiray 25 sano in maantay jiri ay ka dhex kacdo. Runtii iyaduna waxay ahayd nasiib darro kale ahayd. Labada qodob baan doonaya inaan ka hadlo haddii Allah awoodala idmo. Soo dhowaada iyo wixii kaloo ee aragti ah oo aan ka bixinayno Soomaalida maantay jirta, noocay ahaan doontaa, sidee u ekaan doontaa, maxayse noqon doontaa? Waa doodahaasiyaan doonaynaa inaan ka hadalno haddii Allah awoodala idmo. Soo dhowaada dhammaan, waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo haddii Allah awoodala idmo noo qadaro labada qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah. Runtii waxaa nasiib darro ah in beesha Habar Jeclo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo culimmadoodii, 100 maroo horena halkan waan uga sheegay, Isaaq culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha. Horaan idinkuu sheegay, mar kalena waa idinku celinaya. War Isaaq male waxgarad male, aqoon-yahan ma leh. Dadkii aqoonta lahaa ama waxgaradkii tala gacan uguma jirto. Yay taladu gacanta ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa nin doonaya inuu nin qaran u noqdo. War Dhulbahanta qaran buu noqday, dowlad buu samaystay. Dhulkiinni idinku laba gobol baad Soomaaliya ka degtaan, Burciya Hargeysa qaran ku noqda, laakiin nin gurigiisii qaran kuma noqonaysaan. Dowladdii Siyaad Barraan burburinay, Siyaad Barraan jabinay. Siyaad Barre Daarood buu ahaa, Dhulbahantana waa Daarood. Haddii tii Siyaad Barre adigu aad mujaahid ku noqotay, asag Dhulbahantana taadii buu khalas ku noqday. Waa taas. Laakiin Isaaqu badi run ma rabaan, runtu way dhibtaa. Haddii Siyaad Barre adigu mujaahid aad ku noqotay dowladdiisii inaad dumisay, maantay dowladdaadii waxaa qalas ku noqday Dhulbahante. Wiil Dhulbahante ah baa magac wuxuu la baxay layihahdo qalas la baxay. Yuusuf, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay Yuusuf. Marka waxaan leeyahay Isaaqow dhulkiinnii haydi qaado, Habar Jecloy dhulkiinnii haydi qaado, Habar Awalay dhulkaagii ha ku qaado. Dhulbahante maamul buu samaystay, sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan daawanayay Faysal Cali Waraabe, wuxuu leeyahay waana lagu soo duulay, qarankii waa lagu soo duulay iyo BK iyo qaranka kee yahay? Qaranku ma Isaaq baa? Ma Isaaq baa lagu soo duulay? Ila qaran kale ma jire. Yaa lagu soo duulay? Waxaa lagu soo duulay qaran baa lagu soo duulay. Qaranku yuu ahaa? Qaranku Isaaq buu ahaa. Ma Dhulbahantaa qaran ahaa? Ma Warsangeli baa qaran ahaa? Dowladda aad ku faanaysaan oo aad leedihiin waa burburinay, Siyaad Barre yuu ahaa? Siyaad Barre Daarood buu ahaa. Dhulbahantii Warsangeli bay ilma adeer ahaayeen. Waa burburinay, mujaahidiin baan noqonnay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay war dhulkiinnii haydi qaado, dhulkiinnii haydi qaado, ilma adeerayaalow, dhulkiinnii haydi qaado, dhulkiinnii jooga. Isaaqow, dhulkiinnii haydi qaada, jooga. Waxaan arkaya nin suldaan sheeganayo oo Habar Jecle ka soo jeeda oo wuxuu leeyahay gala dagaalka. War dhul Habar Jeclo guryihiinnii jooga. Hebel waa mujaahid, hebel waa mujaahid. Maxaad Dhulbahanta mujaahidnimada ugu diidaysaan? Haddii dowladdii Siyaad Barre aad wada mujaahid ku noqoteen, maantay Dhulbahantaa wada qalas idinku noqday idinkuna. Taasi laqa laqa. Dhulbahanta maamul buu samaystay. Isaaqow, huwan baa nagu soo duushay, waana lagu soo duulay, dhulka iyagaana lagu haystaa. War cid kugu soo duushay ma jirto. Orod guryihiinnii haydi qaadaan, haydi qaadaan guryihiinnii, guryihiinnii jooga. Isaaqow, guryihiinnii haydi qaado, wax idinka maqan ma jiraan. Burciya Hargeysa haddaad qaran ku noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Culimo ma ogolaada. Marka haddii idinku aad wada qalas noqoteen oo kulligiin aad wada qalasya noqoteen, dhulba nimanka la yihahdo Isaaq oo dhan ay noqdeen nimanka la yihahdo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Haddii Isaaq oo dhan ay wada noqdeen, waa run, waa run, Waa run, Dhulbahanta ayagaa dhulkooda iska leh. Dhul Isaaq leeyahay uma socda, guryahoodii bay joogaan. Yaa guryihiinna jooga?
Soomaali kale iska dayo, Daarood iska dayo, Hawiye kale iska dayo, waa isla qaar ka mid aan ogolayn. Qof waliba degaan buu leeyahay, ma faham?
Waa gartay.
Dowladnimada Soomaaliya dowlad yar oo feriyaati ay leedahay, taasaa noo wada dowlad, ma faham?
Waa sax.
Cidii deegaankana maamul ka dhisayso oo maamul u dhisaysana ayaday u taalla, waa sida Puntland oo kale. Xasan oo gacan u laabanta dowladdu, madaxweynuhu waa Xasan, ra'iisul wasaaruhu waa Xasan, wasiirka gaashaandhig waa Xasan, wasiirka arrimaha ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaruhu waa Xasan, dowladdu waa Xasan, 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 dowladdii iyo gacantiisii oo laabalabadaba boorsa ku jirta.
Waa gartay. Waayo buundooyinka dubay iyo dadkaas biyaha dhex jiifa, Xasan madaxweyne u yahay, dadkaasi waxba kama gelin maa leedahay?
War dowladnimo wuxuu u maleeyaa boqsho waxa ku jirta u Farmaajo ka dhaco u maleeya dowladnimada.
Baa cunaya, Isaaqa cuna, xaggeena ka baxday oo barobagandada bannaanka lala taagnaan jiray?
Gobolka Banaadir anigaa degan, inkastoo ilmahayga meel koonaa geeyo oo magaalada yara oo dhulka in waan oga magaalada aysan dad lahayn, dad ilaaliya aysan lahayn, oo dad war dadkan Xasan dadka la socda ee yimiday waxay qabyaa naga meel baa qabyo ka ahayd, dhismaa qabyo ka ahayd. Laakiin waxaan u sheegaa dadka reer Banaadir iyo reer Muqdisho iyo beesha Hawiye, waxaan sheegaya waa Hawiyow, waa inaan dhaqankaan bedelin. Haddii aanan dhaqankaan bedelin, Soomaalida intaan kale waa helay. Ninka noo yimaadaa inuu lacag naga aruursado, hadhow hadduu kursiga waayano nagu uu yidhaahdo yaa tolahey Hawiyow nama qaban reer tolkayo. Gobolka Banaadir lama shaqo tegi karo, ninka la iskuul lama aadi karo, waxbarasho lama aadi karo, waana shaqa dowladda hoose leh, maba Yaa celaan maba.
Waa gartay.
Marka waxaan Soomaalida waxaan leeyahay gudda gobolnimo rajiha reer Puntland waxaan leeyahay doorasho fiican qabsada, ha isdilinina, isdil Xamar ku fiiriya indhaheeda dadkii isdila aligarla aydidna garla Xamar ku fiiriya, maba.
Waa gartay.
40 sana, 40 sana sayatiihu baan marayna. Marka waxaan u sheegayaa reer waqooyi gaar beesha Isaaq, waxaan u sheegayaa hubka dhiga, Dhulmaanta idinma soo socdo. Dhulmahantana waxaan leeyahay beesha Isaaq aadina laba mudaar yaa ku jeedi indhaha bini'aadamkii dadkii arkeen sooma?
Dadkii baa arkay.
Marka Soomaalidu Xasan iyo marka haddii Ilaahay ku fashili rabo, waxa raadkaagu waa waaweyn yahay, saan waaweyn baad leedahay. Marka Xasan iyo dadka la jooga ummadan ku jeedinaynaa, waana tusaynaa annagoo haytamayn. Waxaan tusaynaa nimankan inay niman noo soo shaqo taga yihiin oo aysan noo shaqeeya inay naga shaqaysahayaan. Marka ay Xasan iyo Yahuuddu waa fashilmeen, waana markii ugu dambaysa. Waxaana ku ballan qaadaa, hadda kahorna waa ay meelo badanna waa ka yimid, nin Hawiyaa ee hoggaanka sare ee dalka noqdo ugu dambeeya Xasan anaa ku dhaaf, sababtay taa shaqo ma yaqaanin.
Waa gartay.
Maba dad xun wey. Sababtay taa qofku waa inuu rur ka hadlaa, moogta?
Waa sax.
Dadka xun hadday soo hormariyaan, waxay la mid tahay inay dad xun wada yihiin. Darayso dadka handicapka ee xanuunsaha iyo een caqliga lahayn, een diinta lahayn, ee gaajadu haysto, hadday markas iska soo hormariyaan, say suurtagal ku tahay ninkii Soomaaliya dumiyey ee ummadda qaxiyey ee dadka xawaalaha u diray inuu madax noo noqdo, say oo Muuse Suudiya madax noo noqdo, say caqliga bini'aadamku galaysa? Suurtagal maa marka.
Maya, war iyadoo la helayo wiilal yarar oo Hawiye ah oo jaamiciyiin oo aqoon-yahana, iyadoo la helayo in hogaamiye kooxeed uu xildhibaan kuu noqdo waa nasiib darro.
Nimanka keenay nin la yidhaahdo xildhibaan Carabow, nin la yidhaahdo soo bedelo oo Yusuf Daawuda oo soo bedelo Muuse Suudi, oo waa ninkii ninka Qadarkeeyo, ninkii Etoobiya kasoo kordhay, firfircoon, nin dhalinyara oo xataa aniga dhalinyar oo aan lagu bedelo Muuse Suudi. Say suurtagal ma iyagaa dib noo wada mase Daaradii Isagaa dib noo wada, afka gaalaa dib noo wada Yahuudi sooma? Xildhibaan Carab soo ninka ugu firfircoon, ugu wanaagsan, ugu waxqabadka badan oo ah maba.
Waa gartay.
Marka
La aadi kara male, meel walba biyaa fadhiya.
Kaaraan haddaad ka tagto Madiina, waxaad ka wareegaysaa ninka la yidhaahdo suuqa xoolaad ka wareegaysaa. Haddaad Madiina u socoto, waxaad ka wareegaysaa Ex Control, Afgooyaad ka wareegaysa. Magaaladii guud ahaan way xiran tahay, mafa? Marka ninka iyo kaba ku dukada maxay Yuusuf Sheekh Ciise Axmed Gaar iyo Yuusuf Mataala maxay isdhaafaa isdhaafa waxba isma dhaamaan. Ninka iyaa dowladnimada loo dhiiba ee gurigiisa iyo seexda cunto ka dhigta iyo ninka qarxiyo waa isku mid. Dadku inay gaajo dhintaan iyo in cudur u leedaan iyo in biyo dilaan waa isku mid, iyo in qarac ku dilo baaro ma faham xamar baaro inaa yaal ma faham. Waxaan leeyahay dadka loo gurmado Soomaalida. Waxaan weliba reer Gedo waxaan leeyahay, anigu dadka gurmadka ka qayb galaan aan kamid ahay. Hala ee dadka dibadaha jooga lacagta ha aruuriyaano, bundooyinka Geda ha la dhisto, dadkana hala badbaadiyaan. Leeyahay Shabeellada Dhexe xoogaa yara way roontaasaan maqlaaya. Ninkan Hiiraan laftooda uu yara roon tahay. Meesha go'day waa Gedo iyo Bay iyo Bakool maga.
Si fiican, si fiican. Baydhabo, Baydhabo.
Gurmano dowlad ma lihin, mooryaan baan haysatee aan gurmanaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, waana salaamaya muwaadiniinta. Anigu dadka waa jecelahay. Anigu haddaan wax qabyaala leeyahay magaaladaydiyaan tegaya, Galcadyo mase gabayaan tegaya, ma faham.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku gabangabayhayaa aan diyaar garowno sidaan cadowgaan dalka uga fuji lahayn oo Xasan aa dalkii boorsa ku sitay ee ninka la yidhaahdo horta xanuunku qosli maayo, dhibu ka gaabiba, laakiin uu iska seexdo aawa dadkiisa. Ninkan adeer ma adeer u ahaa aawa.
Waayahay.
Isku qabsataa waa gooni, laakiin waa way naga martay soorid wanaagsan yihiin. Marka Daahir Calasow guryo ku xiraan jiray, wan xuluf la siiyo hoteelo ku xiraan jiray shiina dibadda tegi ma gayo, laakiin waad aragta Balwaan iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo meesha la wareejiyahay.
Waaba waa mid ay yidhahdaan Cumar Cilmi oo isaguna Hargeysa tegay oo Qaban Qaran ay soo dhaweysay oo Habargiira. Xataa waxaa la geeyey Socdaal. Socdaal baa xataa ka heesaayeen. Isaaq Dhulbahanta tuubaday, Socdaalaa heesaaya, Socdaal yaa.
Hawiye baan leeyahay, Hawiye baan leeyahay. Annaga Hawiye haddaan haddii la isbadaadee niman iyo habo, waxaan leeyahay Hargeysa iyo Burco haddaadan gabdho ka qabinina amba si kale u tegayn, sababad u aadiin ma jiro. Hawiye Hargeysa iyo waa Soomaaliya, laakiin maamul mada anigu waa taga, waan tagaya, laakiin uma tagayo ninkan la yidhaahdo anoo u tagi ma mada. Marka dadku waa in maskaxdooda shaqaysa marka.
Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq iyo Hawiye. Anigu ninka Hawiye ay xiga, aan isdilno, aan isdayno, dalkaa naga wada dhexeeya. Laakiin ninkan maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeya. Soomaaliya ma ihi buu yidhi.
Odo ab ka dhow siyaasad.
Siyaasad waxa ma sheegayso. Siyaasad waxay rabtaa ha sheegto. Waa is ogol nahay, dhulkaan wada leenahay.
Ha, dhulkaan leenahay nin. Marka anigu waxaan leeyahay Cumar Cilmi, waxaan leeyahay waa kugu dhacday ee dib dambe ha u tegi meesha. Ninka la yidhaahdo Habeerka dirna waxaa waaye albaab kastaa kasoo xiray, ma faham? Waa dad masayr iyo hinaasa madax maray oo ninka la yidhaahdo meeshii Daarood ku kaa.
Dowlad buu samaystay Dhulbahanta, dowlad buu samaystay. Sidaa adigu uu tiri qaran baan nahay, qaran, qaran, qaran. Waa isaguna maamul samaystay. Orda guryihiinni jooga. Maalin walba naagihiinni baa ooyaya meel walba taagan. Ragga, ragga, war ragga naga qabta. Naagihiinni baa meel walba qaylala taagan. Orda guryihiinni jooga, guryihiinni haydi qaadaan, guryihiinni iyo dadkiinni iimaan ku dhex yeesha. Siyaasiyiinta Garowa jooga ee doonaya inay kursi.